Cali. Waxaan Daahir Maxamed Cali, waxaan qareen u ahay Aadan Maxamed Cabdi oo ah eedeysanaha afaraad. Ma rabo inaan saaxiibaday wixii ay sheegeen aan ku laabto. Waxaan rabaa dhowr isurtaag oo kookooban ayaan qabaa aniga. Isurtaagga koowaad oo si gaara muwakilkeyga u khuseeyo, wixii si guud u khuseeyo gadaala ugu imaan doonaa. Qodobka 105 farqadiisa labaad ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Muwakilkeyga markaa fiiriso waa eedeysanaha afraad. Waxaa la yidhi ahne maamulaha qaadashada fiisaha oo visa taking. Taas marka waxaa waaye waxay ka mid aheeday si waafaqsan 71 arrimaha tilmaamaha qofka eedeysanaha in la xusaa la rabaa. Tilmaantaas marka tilmaan jirta maaha. Maamulaha qaadashada fiisaha qofka xaanshadan soo qorta meeshay ka keenta asigaa sheegi doono, ma jirto warqad waxaas ma jiraan. Maamula ma aha, mana maamulo arrintaas iyadaa, waa shaqaale xafiiskaas ka tirsan. Marka tilmaanta laga bixiyey ayaan ahayn tilmaan sax. Arrintaas suurtaagaas marka wuxuu waafaqsan yahay 105 xarafkiisa labaad. Taas midda koowaad waayo. Midda labaad, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga markii la eedeynayey waxaa la sheegay eedaha uu galay inay kasoo bilowdaan Sebtembar 2026-da ilaa 2dii Abriil 2023-da. Dabcan waxaan muuqato taariikhdaas. Taariikhdu horta waxay ka mid tahay, sida aan ogsoonahay, waxyaabaha loo baahan yahay in si cad loo sheego ayay ku jirtaa. Taariikh marka la sheegaayo waa in maalin la sheegaa, waa in saacad la sheegaa, waa in sanad la sheegaa. Saasay ka bilaabanay, saacaday ka bilaabataa, waxaa ku xiga maalin, waxaa ku xigo bil, waxaa ku xigo sanad. Marka bilo iyo sanadkia la sheegay, laba arrimood oo ka midana waa laga tegay. Si waafaqsan qodobka 82 xeerka habka ciqaabta, taariikh marka la sheegaayo sanad in la sheego waaye ama maalin laga bilaabaa, maalin la sheegaa. Arrintaas marka waxaa waaye arrin mugdi ku jira waaye. Yacni muwakilkeyga waa maalintii uu sameeyey faldembiyeedka, haddii uuba xoolo xaday, maalintuu xaday goormay aheeday, bishay aheeday, saacadday aheeday, in la cadday aheed. Arrimaha kaleeto ee mugdiga ku jiro waxaa ka mid ah warqado been abuura. Warqado ayaad been abuurtaa leedahay. Waxaa ku qoran warqado, hal warqad maaha, laba miya, ma saddexa, ma afara, ma shana. Si aan maaragtay u fahamno warqadahaas been abuurka, difaacna uga jeedino, waxay ahaaday warqadaha la sheegaayo ma shana ma lixa, tixraacooda iyo taariikhdooda inay halkan ku cad yihiin eeda, si aan muwakilkeena uga difaacno. Eedaha muwakilkayga loo jeediya dhammaantood waxaa ku qoran waxaad si ula kaca uu kacday ugana qayb qaadatay. Labadaas erey marka aan fiirino ereyadaas, waxaad ku kacday, waxaad ka qayb qaadatay. Waxaad ku kacday erey waaye, waxaad ka qayb qaadatayna erey waaye. Waxaa ku kacda macnaheedu waxaa waaye adiga ayaa ku kacay oo sameeyey ficilkaas. Waxaad ka qayb qaadatana waxaa waaye dad kaleeto ayaad la samaysay. Waxaa fiicneed marka oo loo baahnaa si aan u fahamno Xeerkuna wuxuu leeyahay waa in wixii la caddeeyo.